بسم الله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من إياكم. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, meel walba adduunyada ay ka joogtaanba, waa mar kale iyo kitaabkeena insha Allah tacaala Xisn Muslim min adkaar alkitaab wasunna, yani adkaartii, yani ducooyinkii, yani Ilahi subxana watacaala gaashaankii qofka muslimka ahaa oo Ilahi subxana watacaala kitaabkiisii qur-aanka ahaa iyo axaadiistaba laga soo gooyey, kuwaasoo nabiga sal alla ly slam oo saxaabadiisa baray, asagana mataqaana ay ka arkeen asagoo naftiisa mataqaanaa ku gaashaamanahay, ummadiisana uga tegay inay ku gaashaantaan. Yani waxaa arkaysiin sidaan mar walba sheegno, mataqaana yani dagaalkan mataqaana xaqa iyo baatilka weligiis ma dhammaanayo. Shaydaankuna sidiisaba wuxuu raadiyaa qofkoo dagan, qofkoo dagan ayuu raadiyaa. Marka nabiga sal diinkeena islaamka waxaa waye wuxuu ku leeyahay adigoo dagan ha socanin, wees la-aan ha socanin. Yani marka aad u faraxdo Ilahay subxana watacaala inaad tasbiixda mataqana adkaarta aad mataqaana Ilahay subxana watacaala ku xiraad isku day. Marka uu aad farxadda wuu ku galaa shaydaanka dadka, naxdintana sidoo kale wuu ku galaa dadka. Marka waxyaabaha oo Ilahay subxana watacaala yani markaa faraxdo iyo markaa naxdo iyo markaa cabsato iyo waxyaabahaasoo kale, iyo marka ay mataqaana subaxdii waa beriisato oo mataqaana subaxdii aad mataqana guriga soo baxayso iyo markaa guriga habeen ku noqonayso, yani intaasoo dhan ba axaadiis ayaa caddaysay. Shaydaanku wuxuu rabaa guriga inuu kula galo, kula hurdo, xaaskaaga kula tago, caruurta kula qaybsado, maalkaaga kula qaybsado. Ilahi subxana wataala ku dhahay: wastafziz man istacta minhum bisawtika waajlib calayhim birajlika washaarikhum fi lamwaali awlaad wacidhum wamaa yacidhum shaydaan ilaa guruura. Yani maalkooda kula shirkow, yani mataqaana codkaagana ku fiiqo, yani heesaha iyo qashinka iyo qurunka iyo waxyaabahaas oo ku fiiqda. Maanta waxaa arkaysaa qofka yani markuu arko, markuu galo mataqaana yani meelaha qaar oo mataqaana social mediaha, maanta oo dhan kama bixi kariyo, shaydaan baa shaydaan usii dhiibaya. Marka waxaan Ilaahay aan ka magan galnay. Waxaa loo baahay marka ducooyinkan waxaan dhahnay waa ducooyin loogu talagalay inuu qofka Ilaahay subxana watacaala kaga magan galo shaydaanka. Haddii uu shaydaankaas uusan ka magan gelinna, uusan maalin walba asagoo dagaal ku jirinna, asaga ayaa mataqana yani khatar ku jira. Waxaa loo baahan yahay dagaalkaa ku jirto inaad banaanku sii gudbiso oo dadka aad mataqaana ku caawinto inaad shaydaanka mataqaana Ilaahay uu ka badbaadiyo, ayagana ay mataqaana iska badbaadiyaan. Taasna isu mataqaana yani waxaa loo baahan inaad gudbiso. Haddaadan gudbin, adiga ayuu kuu imaan. Markaas kitaabka aan ku jirnay waxaan kusoo jirnay adkaartii la akhrinayey oo qofka uu kaalmaysanayey salaada subax, salaada waxaan dhihi lahay salaad walba gadaasheed. Hadda adkaartan caawada aan meesha ku hayno, ducadan aan hadda meesha ku hayno, salaada subax iyo salaada maqrib ay khaas ku tahay. Tan hadda horteena taalla wuxuu leeyahay qofka: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shayin qadiir, 10 maraat ayuu leeyahay, bacda salaati almagribi wasubxi, yani salaada maqrib kadib iyo salaad subax. Yani waxaa cajiib eh ducadaani iyo mataqaana adkaartaani. Yani saxaabada rasul markay warinayan waxay leeyihiin masaajidka marka salaada nabiga hor dukado waxaan arki jirnay masaajidka oo dhan oo isla hugcay oo isla mataqaana guuxay oo yani adkaartan mataqaana dadka oo dhan ay ku celcelinayaan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. Haddana waxaa arkaya masaajidda muslimiinta meel lagu dhintay oo meyd yaalla u malaysaa. Subaxdii wax adkaara ma maqlaysid, habeenkii balaha haddaa adiga kor u qaadan waxa uu leeyahay naga aamusaa uu leeyahay. Marka waxaa arkaysaa adduunyada dhan iska dabagadoon noqday. Waxaa loo baahan yahay qofka Ilaahay subxana watacaala in lala jahro, Ilahay mataqaana yani lala jahro, kor loo qaado waxdaaniyada rabbi alcaalamiin. Inuu qofka la xishoodo maahan, fidradiisa inuu ka xishoodo maahan. Inuu waxaa loo baahan yahay Ilahay subxana wataala xuskiisa oo kor u qaado, dadka kalena baro kuwaan aqoonin ay sida u bartaan. Xadiidkani waxaa wariyey Tirmidi ayaa wariyey iyo keyrkiis ayaa wariyeen. Yani mataqaana waxaan loo baahan yahay Yani sidaasoo kale wuxuu leeyahay, can Abi Dar ayuu ka wariyay, ana rasul sal qaal, wuxuu dhaha: man qaala fi dubri salaati alfajri, qofkii dhaha salaada fajr gadaasheeda, wahuwa thani rijlayhi qabla an yatakalam, isagoo lugtiisa ku fadhiya, lugtii labaad ku fadhiya, as intuusan hadlin, assalaamu calaykum marka dhaho, assalaamu calaykum marka dhahaba, yani dhaha ku dhaha laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, saas dhaha: laa ilaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, Allah xaqa maahina, waxdahu keligiis, laa shariika lah, wax mataqaana wadaaga aan lahayn alle, wax la wadaaga aan lahayn, wax shirka kule uusan jirin. Lahu lmulku, asaga ayaa boqortooy o dhan iskale, walahu alxamdu, mahadoo dhan asaa iskale, yuxyii wa yumiitu, Allah wax dila waxna nooleeya, wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax walbana Allah kara, allaha mataqaana waxaas kale. 10 maraad kii dhaha, kutiba lahu 10 xasanaat, waxaa loo qoraa 10 ajir, wa muxiya canhu 10 sayi'aat, 10 gefna gafafkiisana laga dhaafaa, wa rufica lahu 10 darajaat, kor ayaa 10 darajo loo qaadaa. Wa kaana wuxuuna ahaadaa yowmihi dalika, maalintaasna wuxuu ahaadaa fii xirzin min kulli makruuh, yani mid laga difaaco oo laga wari mataqaana gaashaan ku jira oo mataqaana wax walboo la dhibsado, nafta dhibsato, iyo waxarsi min ashaydaan, iyo mid laga celiyey oo laga difaacay shaydaanka laga difaacay. Walam yabqi lidanbin walam yanbagii lidanbin, yani umana haboona mataqaana dembi mataqana dhib u keena inuu galo, an yudrikahu, inuu haleelo, fi dalika alyowm, maalintaas, ila shirka billah, yani dembiyada yaryaro wax mataqaana sakaa'irta oo dhan. Ilahay dhahaya ilahay: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhilan kariima. Ilahay wuxuu leeyahay hadduu qofka salaadiisa dukado oo salaadihiisa uu ku xiraado, qofka yani salaadaha maqribka iyo cishaha iyo mataqaana fajarka dukada, waa qof Ilahay subxana wa tacaala salaadihii ugu fiicnaa dukaday, duhurkii casirkana u fudud yihiin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddaad ka dhowrsanaataan dembiyada waaweyn, yani dembiyada yar waa idinka dhaafaynaa. Yani salaada iyo ninkii hadda ku dhimaana nabiga sal slam ku dhahay: "Nabi Allow," yani wuxuu dhahay, "dembi weyn baan galay." Wuxuu dhahay, "Islaam baan saas soo sameeyey, waa shumiyey korkeedaan saas u qabtay." Markaas wuxuu dhahay, "Salaad dambe la tukataa?" Markaas wuxuu dhahay, Ilahi subxana wa taala wuxuu ku dhahay Qur-aanka inay salaadaha ay dhaafaan dembiyada yaroo saqaa'irta. Marka waa sidaas, qofka hadduu mataqaana yani inuu joogteeye ma ahan, inuu ku ciyaarana ma ahan, inuu waxaasoo dhan waa la dhaafaa naftiisa tageliyo wuxuu raba iska sameeyana ma ahan. Macnaheeda haddii hal mar wax kaa dhacaan oo dembidaas yaryar eh, Ilaahi subxaana wa tacaala yani wuu ku dhaafi. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu mataqaana yani dembiyadii Ilahi subxana wa taala adkaarta uu ku noqnoqdo oo ilaaliyo, mataqaanaasaa loo baahan yahay. Ducadan kale, allahuma ini asaluka cilman naafican wa risqan dayiban wa camalan mutaqabal. Xadiidkani yani khaas wuxuu ku yahay salaada fajar kadib ayuu khaas ku yahay. Xadiidkan waxaa wariyey Ibn Maajah ayaa wariyey, sidaasoo kale Nisaa ayaa wariyey, sidaasoo kale Dabaraani wuu wariyey. Sheikh Albanina wuxuu dhahay mataqaanaa yani wuxuu dhahay saxiix waay ayuu yidhaahday. Xadiidkan marka wuxuu khaas ku yahay, waxaa warinaysa Umu Salama radi Allahu anha ayaa warinaysa, ayaa waxay leedahay nabiga sal lla ly slam wuxuu ahay leedahay nabiga sal slam wuxuu kaana yaquulu idaa salla subxa, hadduu dukado salaad subax, xiina yusallim, markuu mataqaana assalaamu calaykum yirahdo, wuxuu dhihi jiray: allahuma ini asaluka cilman naafican, ilaah waxaan ku weydiisay cilmi naafic ah, warisqan dayiban, iyo waxaan ku weydiistay risq oo dayib oo wanaagsan, wa camalan mutaqabalan, iyo mataqaana camal aqbalay. Ilahay subxana wa tacaala, fiir saddexda xababa, Ilahay saddexdaas shay waa saddex shay oo aad iyo aad mataqaana qaali u ah. Ilaahay hadduu ku waafajiyo cilmi naafic ah, cilmi naafic maxaa la yihahdaa? Cilmi naafica waxaa la yihahdaa Ilaahay subxana wa tacala wax kuu dhoweeye, Ilahay wixii kuu dhoweeye ayaa cilmi naafic la yidhaahdaa. Ilahay subxana wa tacala xadiidka wuxuu ahaa Cali bin oo warinay, wuxuu ku dhahay: man yurid illah bihi khayran yuwafiqhu fi ddiin. Qofka Ilahay khayr la doono wuxuu waafajiyaa diinkiisa ayuu baraa, u waafajiyaan saxan u waafajiyaa. Imisaa maanta ku noqnoqonaysa oo shiikh lagu tilmaamaa oo culamo inay lagu tilmaamaa, haddana diinkii Ilahay subxana wa taala ka dhacsan, oo Ilahi subxana nabigeena sal slam wuxuu la yimid ka dhacsan, oo markaad tirahdo warkaalay, aad tiraahdo warkaala waxaan iska daa tiraahdo, ku dhahaya mataqaanaa ummad dhanaaba aaminsan inuu shiikh yahay, markaasuu naarta ku hogaamina, asagana waa dool, ummaddiina mataqaanaa waa kurdiya. Marka Ilaahay cilmi naafic inuu ku siiyo, Ilahay waxaan weydiisanaa cilmi naafic inuuna siiyo. Cilmi naafic waxaa la yihahdaa qaala Allah wa qaala rasuuluh, iyo wax allaala wixii macnahaas keenaya. Ilahay subxana wa tacaala wax loogu kaalmaysto Ilaahay kalaamkiisa iyo kalaamka nabiga sal alla ly slam, kuwaasaa la yihahdaa cilmi naafic la yihahdaa. Risqan dayibna waxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxana wa tacala xalaashiisa. Waxa maanta waddankeena wada xiimaya oo wada wareegaya arkaysiin Oo boos la dhacaayo iyo maal la iska daba wareegayo, waxaasoo dhan waxaa waaya Ilaahay xaalkooda og. Ilahay waxaa loo baahan yahay nabiga sal ly slam qofkiina gurigiisa kasoo baxo oo xabadiisa ceeshkaa uu raadsado. Nabigu wuxuu yidhi aakhir zamanka waxaa imaanaysa wakti qofka afar afar xoogaa ari intuu qaato baadiyaha duurka uu geysto ayaa u khayr boon u khayr roon oo kuwaas uu ku noolaado. Maanta taas ayay mareen. Yani waddankeena waxaa arkaysin siduu ku noolnahay ummadaha caalamka ummad ugu hooseysa ayaan noqonay. Dilka iyo dhaca iyo kufsiga iyo maalkan mataqaana yani qof walba iska xalaaleystay oo qof walbaba gacantiisa waxa soo geli karaba aysan xaaraam ka ahayn. Marka waxaa waye risq dayib, risq dayib waxaa la yidhahdaa wax allaale wax Ilaahay raalli ka yahay, wax Ilaahay mataqaana cad oo Ilahay raalli ka yahay la risq dayib la yidhahdaa. Camal mutaqabal waxaa la yidhahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala saxaabada rasuulillahi dadka wanaagsanaa dhan waxay jeclaayeen hal mar oo keliya inay mataqaana yani camalkooda la aqbalo. Qaarkood 60 mar, 70 mar ay xajiyeen. Markaas inta ooyaan waxay dhihi jireen: "Ilaahayow, 70kaas mar oon xajinay madaala mase waa nagala aqbal hal mar keliya xitaa?" Ilahay qur-aankiisa ku dhahay: "Inamaa yataqabalu Allahu min almuttaqiin." Ilahay wuxuu wax ka aqbalaa kuwa taqiga. Hal mar hadduu Ilahay ka aqbalo, macnaheed inaad taqi tahay Ilahay ku qiray, waxaa lagu qoray inaad dadka taqiyiinta ah ku jirto. Marka Ilahay subxana wa tacaala Ilahay wuxuu weydiisan jiray nabi sal slam cilmi oo waxaan dhihi lahaa camal oo mutaqabal laga aqbalay. Marka Ilahay qof walbana waxaa loo baahan yahay Ilahay inuu weydiisto saddexdaas: "Allahuma inni asaluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabal." Salaada fajar kadib inuu ku celceliyo. Ilaahayna intaas hana siiyo. Intaas qofku Ilaahay siiyey waa qof adduunye aakhiraba liibaanay. Haddaa liibaan adduunya aakhira rabta, labadaas Ilahay ha ku siiyo. Ilahay aniga adigaba hana siiyo. Intaas ayaan kaga soo baxnay ducooyinkii mataqaana adkaartii oo salaada kadib la akhrinayo. Meeshaan waxaan ka bilaabaynaa duca la yidhaahdo yani aan hor hal duco oo keliya gada, kuwii horena aan la socan, kuwii gadaalan aan la socan. Ducadan waa qof kastoo muslima kama maarmo, qof kastoo muslimana waa u baahan yahay. Wuxuu leeyahay saxaabiga warinaya, nabiga Alle sal ly slam wuxuu noo bari jiray sida qur-aanka uu noo baro kale noo bari jiray. Maxay tahay ducadaas? Ducadaas waxay tahay ducaa istikhaara, yani khayrdoonka Ilaahay markaa khayr aa ka doonaysid ama Ilaahay markaa rabta inaad la tashato. Yani nabigu wuxuu la baray in Ilaahay lala tashto. Khaaliqi qofka la tashtay xaguu intuu ka khasaara? Yani haddaad guursanayso, haddaad dukaan gadanayso, haddaad beer gadanayso, haddaad beec gadanayso, beec gelayso, haddaad sharko gelayso, Ilahi subxana wa taala wuxuu diyaariyey wax allaale wixii ku saabsan yani adduunyadaada ku saabsan inaa Ilahay subxana wa tacaala kala tashatid. Ilahay oo u tiraahd: "Ilaahu, tan iga dhig gogol xaar aakhira iga dhig iyo gogol xaar adduunyo labadaba iga dhig. Ilaahu, midaan ku dheefsado adduunya aakhiraba iga dhig." Ilaahay waxa taasi waa tii sadaqadaada aa ka dhigan laheyd, taa ku xajin laheyd, taa ku cimraysan laheyd, taa salaadaha ku dukan laheyd, taa sadaqada ku dhiiban, taa carruurta ku korsan laheyd. Marka adduunyadaadii iyo aakhiradaada isku xiran ayay noqonaysaa. Marka ducadaani ducaa istikhaara la yirahdaa. Si fiican u dhegeysta. Qof kasta waxay leeyahay nabiga axaadiista wuxuu leeyihiin qofka ha dukado laba ragco oo salaadaha faradka aan ahayn. Macnaheeda nabigu markuu dhaha salaadaha faradka aan ahayn, Imaam Nawawi raxmatullahi aleyh wuxuu dhahay salaad kasta oo farad ahayn haddii la dukado waa lagu khayr dalbi karaa. Mithaal, labada ragco oo nabiga dhahay qabla fajr dhahay oo nabiga amaanay sal slam, haddii rabto salaadaha duurka afarta xabo iyo labada dambe gadaal laga tukanaya lixdaas, haddii rabto mataqaana yani labada salaad oo maqribka ka dambaysa, haddii rabto labada cishaa ka dambaysa, haddaa rabto wakti allaala waktiga loogu talagalay inaad dukato. Salaadaha waktiga nahyi yihiin xataa iyada nahyi ma aha, lama warka la diiday oo la dhahay lama dukan karo. Qoraxda markay dhexda taagan tahay waa la dukan karaa iyada, markay qoraxda dhacayso waa la dukan karaa, markay qoraxda soo baxaysana waa la dukan karaa. Saddexda waqti oo Ilahay nabiga sal slam uu radheeba salaadaha, waxaa la dhahaa salaadaha salaadaas oo khayrdoonka wakti kastaa la dukan karaa. Laba ragcaad dukanaysa, markaasaa Ilaahay baryaysa. Wuxuu leeyahay Jaabir bin Cabdullah, wuxuu leeyahay nabiga kaana nabi sal nabiga ilahi sal slam wuuna bari jiray. Xadiidka waxaa warinaya Bukhaari kitaab wuxuuna ku warinaya mataqaana adab mutraf waxaa warinaya dhihi lahay wuxuu ku marinaya kitaab adab almufrad oo ku warinaya yani sidaasoo kale mataqaana yani Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam wuxuuna bari jiray, kaana nabiy sal ly slam nabiga wuxuu ahaa yucallimunaa midna bara alistikhaarata, yani ducada istikhaarada ina baro. Wuxuu dhihi jiray marka fi lumuuri kulliha, yani arrimaheena dhammaantood ayuuna barin jiray. Wuxuu dhihi jiray kamaa yucallimuna, siduu noo baro asuurata min alqur'aan, siduu noo baro suuradaha qur-aanka ayuu noo bari jiray. Yaquulu, wuxuu dhihi jiray: idaa hama axadukum, axadkiin hadduu ku mataqaana yani ku hamiyo oo damco yani ama ku fikiro bilamri, amar hadduu ku fikiro, yani amarkaasoo yani adduunyadiisa saalix u ah, wax xaaraan laga hadli maayo.
Wax waajiban laga hadli maayo, labadaas lagama looma dukanayo, labadaas lagama rabo. Xaaraantana iska dhaaf, wixii waajibkaana samey. Kuwaas ma maahan Ilahay waxaan u istikhaaraysan xaj sanadka xajka aad iyo lagama yeelayo, ama sanadka ana cumraystay iyo lagama yeelayo. Waxaani Ilahay subxana wataala wuxuu ku faro khayr waay, kuwaas lagama rabo. Sidaasoo kale xaaraam inaan sanadka Ilaahay iska dhaafo, mataqaana, yani waxaan u istikhaaraysan Ilahay sanadkan siyaarka iska dhaafo ama waxyaabahaas, waxaas oo dhan lagaa yeeli maayo. Wax xaaraamta xaaraam waay, wixii xalaalna xalaal waay. Wixii Ilahay subxana waxa laga hadlayo waa Ilaahay waxyaabaha loogu talagalo mubaaxa ayaa lagala hadlaya adduunyadaada ku saabsan. Yani mataqaana, yani waa guursanaysaa oo kale, mithaal shuraaka gelaysaa, mithaal dukaan baa gadanaysaa, mithaal waxaasaa dhahaysaa, marka ku ducaysanaysaa. Marka markuu qof ku idaa hama axadukum, hadduu ku fikiro axadkiin, bilamri amr, falyarkac ay falyusalli, ha dukado, ragcatayn, laba ragco oo min gayri alfariida, yani salaadaha fariidka faradka ahayn. Uma liyaqul, ha yidhaahdo. Markaas Imaam Nawawi wuxuu raxmatullah aleyh wuxuu leeyahay salaadaha sunnada oo yani oo salaadaha faradka ka dambeeya waa la tukan karaa. Yani dad yani culamo kaloo dhehaysa waa jirtaa laba ragco oo khaas ah loo dukada dhehaysa. Yani calaa kulli xaal isma diidayaan. Qofka laba ragco aan waajib ahayn oo boos kuwa sunnada hadduu rabo waa ku dari karaa, hadduu rabo si khaas ayuu laba ragco tukan karaa. Uma liyaqul, ha yidhaahdo: Allahuma inii istakhiruka, ilah waxaan kaa khayr dalbaa, bicilmika, yani cilmigaaga, yani azaliga, iyo wastaqdaraka, ilah kaa qudro dalba, yani biqudratika, yani awooddaada, yani cilmigaaga awooddaada aad ku ogaatay wax walba sida ay yihiin. Wa as'aluka, ilah waa ku weydiinaa, min fadlika alcadiim, ilaahu dheeraadkaaga yani weyn ayaan ku weydiisanaa. Yani Ilahay dheeraadkiisa waa isagaa og wax dan kugu jirto adduunya aakhiro. Marka qofka addoonka markuu isdhiibo oo dhaho: Ilaahu waa isu kaa dhiibay, ilaahu adigaan ku weydiisanaa, ilaahu meesha igu toosan igu toosi, meesha igu xunna ilah uga leexi, saas hadduu yidhahdo, Ilahay subxana wataala addoonkiisa u naxariisanaa. Fa innaka, ilaahu adiga, taqdiru, waad og tahay, waad kartaa, walaa aqdiru, anima karo. Adiga waa kartaa, ana ma karo. Wa taclamu, adiga waa taqaanaa waxa aan ahay o dhan iyo waxa igu soo socdo dhan iyo waxaan siday yihiin. Walaa aclam, ani waxba kama og waxaan. Wa anta callaamu lghuyub, adiga waxyaabaha maqan wax kaa qarsan ma jiraan, wax kasta waa la socotaa. Allahuma in kunta taclam, ilahi waaba og tahay, haddaad og tahay arrinkan, ana hada alamr, amarkan asaga eh, yani wayusamaa xaajatuhu, markaas wuxuu tilmaami doonaa xaajadiisa. Yani wuxuu dhihi karaa ana hada shiraa, yani beycan aan gelaayo, yani ama mataqana ama ana hada zawaaj, guurkan aan guursanayo kale, khayrun lii fi diini, hadduu diinkayga khayr u yahay, iyo wa macaashii, iyo mataqaana macaashkayga, yani mataqaana faa'iidadeyda, iyo wacaaqibatu amri, iyo mataqaana ciribteyda dambe. Ow qaala wuxuu leeyahay caajiluhu wa aajiluhu, yani kiisa degdega iyo kiisa dambaba. Haddaa og tahay Ilaahay inuu dan ii yahay oo ciribteyda dambe u fiican yahay oo macaashkayga u fiican yahay, wuxuu leeyahay faqdirhu, yani ilaahu ii kar, lii asaga, wayasirhu, ilaahu iina fududay, lii aniga, uma baarak lii fiih, ilaahu kaasna ii barakay. Ilaahu ii kar iina fududay, sida dhaqsaa ilaahu iigu soo wareeji, gacanteeda soo geli, hadduu dan inuu yahay aa og tahay waay. Wain kunta, haddaad og tahay Ilaahayow, taclamu, wain kunta, haddaad tahay, taclamu mid og, ana hada alamr, amarkan isaga waaba og tahay, sharu lii fii diini, inuu shar u yahay diinkayga, iyo wamacaashii, iyo mataqaanaa macaashkayga, yani faa'iidadeyda, iyo wacaaqibata amri, iyo ciribteyda dambe. Ow qaala wuxuu leeyahay markaas caajiluhu waajiluhu, degdegiisa iyo mataqaanaa dibdhaciisaba, fa asrifu canii, ilaahu iga leexi. Ilaahu haddaad og tahay inuu degdegiisa aan ku halaagsamaayo, ama gadaal dambe inaan ka halaagsamaayo, ama dhibkiisa ugu soo degdegayo, ama dhibkiisa uu dabamaraayo, Ilaahay shaygaas haddaa og tahay, fa asrifu, ilaahu iga leexi, canii aniga xaggayga, fa asrifu, ilaahu iga leexi, canii xaggayga, wa asrifnii, ilaahu anigan iga leexi, canhu xaggiisa iga leexi. Waaqdir lii, ilaahu iina kar, alkhayra, khayrka ilaahu ii kar, xaytu kaana, meeshuu joogo. Kan inta iga leexisid, ilaahu mid kaloo ka fiican oo adiga aad ii og tahay maanta laakiin aan u jeedin, ama aan maanta baksa isle kan kuguma fiicno. Waxaa dhici karta dukaan oo waxba aan dhex oolin inaad leedahay kan oo lagugu tuga le kan gado, aad dhahayso: war waxaan xag dhabxalxag laga dheefa ee mid oo mataqaana oo iska daba wareegayo dad ka buuxaan aad leedahay kan gado, laakiin adi aadan ogeyn oo kaas dan kugu jirto. Marka waxaa leedahay: Ilaahayow kan iga leexi haddii dan igugu jirno aakhiradeyda uu ku xumaan doonto oo adduunyada ku baabi'i doonto. Ilaahu kii dan igugu jirto adigaa taqaanee, kaas igey. Waaqdiru lkhayra xaytu kaan, ilaahu khayrka igey meeshuu joogo. Uma rdinii bih, ilaahu raallina iiga noqo khayrkaas. Kadibna Ilaahay kumigaaga wax yar hadda ay siiso, wixii raallian ku ahay ilahu raalli iiga noqo. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay.
Aayad Qur'aan Ilahi wuxuu ku leeyahay: "Qul laa yastawi alkhabiith waayib walow acjabaka kathratu alkhabiith." Yani meeqa qofooda adduunka maanta ku nool aa billions iyo billions iyo trillion haddii rabaan haystaan, oo haddana Ilahay ka fiicnaan lahayd inuu haysto $100, inuu haysto ka fiicnaan lahayd. Ilahi wuxuu leeyahay: "Qul laa yastawi alkhabiith waayib walow." Lacagta waxaa la dhahaa xaaraanteedana waxaa waa xisaab iyo mataqaana cadaab, yani xalaasheedana waa xisaab. Tan waa xisaab iyo cadaabna waa ku sugaya. Tanna waxaa waye mataqaana xalaasheedaaba waxaa la dhahaa 500oo sano ayay ka dambaynayaan dadka markay jannada galaan, masaakiinta. Marka yani adduunyada aan ka daba ordayno oo ka daba baqbaqleenahay, Nabiga sal alla ly slam yani nin gaala ayuu siiyey Ilahay rumaysnayn laba buurood dhexdooda ariya, oo labada buuroodna ay kala fog yihiin. Markaasuu wuxuu tulkiista u tego, wuxuu dhahay: "Ninaan fakri ka cabsanayn ayaan soo arkay." Nabigana sal slam wuxuu geeriyooday asagoo diracbareedkiisa uu yaalo, nin Yahuud uu yaalo. Marka adduunya dan kama lahayn. Umuna Caaisha waxay leedahay: "Guryaheenna waxay ahaan jireen mid 3 bilood oo dhalata aan biyi labada madow meel wax kale laga cunin." Marka labada madow maxay yihiin? Dhaha timir iyo biyo ay dhahda. Marka yani adduunka, "Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana," Ilaah su dhahay. Nabiga waxaa idinkugu dayasho, waxaa mudantihin inaad ku dayatiin nabiga sal slam. Marka yani adduunyadu wax qiima ma lahan, waa maalmo yar. Qofka geeskan kasoo ku dhashay, gees kalena tareenka meel buu kasoo bilaabay, meel kalena wuu kaga degaa. Marka waxaa waa sidaas. Wuxuu dhahaa marka nabiga sal ly slam: "Wamaa nadima Muuse," mataqaanaa ma shanlaayo, man istakhaara alkhaaliq, yani man istakhaara alkhaaliq, yani ma shanlaayo qofkii la tashta Ilaahay, washaawara almakhluuqiina almu'miniin. Yani kadib markuu Ilaahay la tashtay oo arrintiisu dhiibay, kadib haddana mataqaana arrintii mataqaana kala tashtay oo dib haddana ugu soo celiyay muslimiinta mu'miniinta. Yaa la tashanaya marka? Yani qabiilkaaga la tashanaya miya? Maya. Kuwaas waa kuwa dadka lugooya, ummadda lugooya. Ilahi subxana wa tacala Qur-aankiisa siduu cabiraa fiira: "Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin," saas u dhaha. Yani dan waxaa kugu jirtaa kan walaalkaa hooyada dhan xataa dan kuguma jirto. Waxaa dan kugu jirtaa haddaa qabto nin naasixa oo Ilaahay ku xiran oo mu'mina, qabiilku doon ahaado, qabiilku doon ahaado. Laakiin anaga maanta waxaa u aragnaa qabiilka in lala tashto ama mataqaanaa walaalaha nasabka lala tashto oo la isugu yeero, ama hadda xataa la tashan weyso, wuxuu ku leeyahay: "Maxaa la tashan weyse?" Macnaheeda ma ayaga la tashta qiimo ma laha. Ilahi subxana wa tacaala qofka uu leeyahay fiiri: "Washaawara almakhluuqiin almu'miniin," yani mu'miniin iimaan dhaba inay heleen qofkaas ayaa la rabaa. Dadka makhluuq mu'miniinta walaalaha eh kuwaasaa eh runtu, kuwaas aan kugula talinahay. Adduunyada danka ma lahan. Haddaad tiraahdo: "Dukaankaanaan rabaa inaan mataqaanaa ka dhex baxe, sideen yeelaan, adduunyada uga wareeriye?" Yani waxay ku leeyihin mataqaanaa talo fiican kaa siinayan. Adduunya ayagana danka ma lahan, aakhirada danka ma lahan, aakhirada danka leeyihin, adduunyada danka ma lahan. Watathabata fii amri. Markaas kadibna markuu Ilaahay la tashtay oo walaalihiis mu'miniinta la tashtay, Ilaahay markuu amarkiisa u dhigtay, walaalihiis mu'miniinta la tashtay, yani sugnaada. Yani macnaheeda ma ahan inay caawad kugu riyoonaysid inaad gabadhaas guurso lagu dhahayo. Macnaheeda qalbigaaga waxaa ka helaysaa inay mataqaana yani Ilaahay uu ku weyn tahay oo Ilaahay mataqaana yani lagu ogolaada ayaa helaysaa. Wixii ay arrimihii kaa xiri lahay, hortaada kaa istaagi lahayna way soo fududaanayeen. Marka yani macnaheeda saas waay. Marka Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Washaawirhum fi lamri," mataqaanaa washaawirhum, kala tasho oo kala tasho, fi lamri, kuwan mataqaanaa mu'miniinta. Faidaa cazamta, markaad tala saarato, faidaa cazamta, markaad go'aansato oo arrinka aad gunudana, fatawakal cala Allah, Ilahay mataqaanaa tala saaro. Yani nabiga waxaa lagu dhahay, saas lagu dhahay Ilahi subxana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay qofka, waxaa loo baahan yahay inuu mataqaana Ilaahiis la tashto oo mataqaana yani sidaas uu sameeyo. Intaas waxaa ku ekaa yani waxaan halkaa ka bilaabaynaa ducooyinkii waa soo dhammaynay salaada ka mataqaana ka dambeeyey. Waxaana ku darnay duca oo ku daray oo mataqaana ducada istikhaare ah. Meeshaan waxaan ka bilaabaynaa adkaaru sabaax walmasaa. Yani Ilaahay subxana wa tacaala, yani qofka waxaa loo baahan yahay subaxdii markuu guriga iska baxo inuu mataqaanaa isku wareejiyo ducooyinkan. Waxaa loo baahan yahay galabtiin inuu isku wareejiyo. Waxaa loo baahan yahay haddii aadan saas yeelin, macnaheeda waxaa waaye waxaa arkaysaa berito qofkii oo leeyahay Qur'aan hala saaro, qofkii oo leeyahay mataqaana yani wuu isla hadlay, qofkii oo leeyahay waa Waa la taabtay. Waxaa loo bahay qofka inuu qur-aankiisa akhristo oo maalin walba uu leeyahay mataqana raatib uu leeyahay qur-aankiisa. Waxaa loo baahan sidaasoo kale ducooyin uu leeyahay, isku daba isku xer uu leeyahay. Gaaladu nidaamay u nool yihiin, muslimiinta nidaamay u nool yihiin. Adiga dhexdooda inaad ku jirto ma ahan. Ama mataqaana gaaladu waxaa waaye shaydaankooda madaxa ka haystaan, waxaa waaye isla buubaan. Anaga laakiin waxaa waaye shaydaanka waa ilahan kama gelnaa. Shaydaanka gaalada raalli uu ka noqday mar hore, waan og yahay inay isku meel u socdaan, laakiin waxa uu mataqaanaa xooggiisa dhan uu saaray waxaa waaye waa muslimiinta oo raba Ilahay subxana wa tacaala inuu jidkooda ka leexiyo. Marka Ilaahay waxaa ka magan gashaa adduunyada maalinta qiyaamaha. Ilahi subxana wa tacaala markay jannada naarta jannada dadka loo goynayo, waxaa leeyahay usoo gooyaa leeyahay qaybta jannada. Markaas wuxuu leeyahay, Ilaahay meeqaa usoo baxshaa? Markaasuu leeyahay 99% naarta gey, halna jannada gey. Waa maalin yowma yajcal wildaanu shiiban waay, maalinta caruurta ay noqonayaan cerar ay yeelanayaan waay. Marka Ilahay haddaad rabto inaad ku xiraato maalintaas ayada eh, inaad ka badbaado haddaad rabto, Ilahay subxana wa tacaala ku xirow, Ilaahay isu dhiib, Ilaahay weyney, salaadaha duko, Ilahay subxana qalbiga tuug, Ilaahay oy keligaa, Ilaahay oy. Ilahay subxana wa tacala waxaa loo bahay qof walba inuu leeyahay waxyaaba khasaa'ise oo Ilahay subxana wa tacala ugu noqdo, oo waxaa loo bahay markuu cariiriga dayiqa galo oo yidhahdo, Ilaahay dhibkaas, Ilahay addoonkaagaan ahay, Ilaahu kanaan ahay, Ilaahay kanaan ahay, oo ku galad sheegan karo, Ilahay oo waxaan ilaa u sheegan karo, Ilahay oo mataqaana uu dhihi karo, Ilahay waxaasaa sameey dartaa u sameeyey oo dhihi karo, Ilahay oo ku weydiisan karo acmaasha oo ku tawasuli karo aa loo baahan yahay. Macnaheeda saddexdii xadiidkii godka kula dumaya waa naqaanaa, oo Ilahay subxana wa taala markuu mid walba uu dhahayay, Ilaahay camal aad Ilaahay dartiis u samaysay Ilahay subxana wa taala u sheeg si amaanta uga baxno. Marka waxaa loo baahay qof walba inuu leeyahay camal oo Ilahay subxana wa taala kula tawasuli karo. Ilaahayow addoonkaaga kaas ayaan ahay, addoonkaaga kaas ayaan. Camal saxaabi kasta iyo taabiciinta acmaal badan oo dukhriya waxay lahayn ay kaydsadeen oo Ilahay subxana wa tacaala ay kula noqon karaan. Anaga laakiin aawe maanta? Waxaa waye qof walbaba adkaaru sabax walmasaa wuxuu ku bilaabaa acuudu billahi, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Waxaa waaye qofka dikri Alle uu sameeyo oo sabax uu sameeyo oo habeen sameeyo, waxaa ugu weyn waa Aayatulkursi. Ubay ibn Kacb markuu weydiiyey Nabig sal slam ku dhahay, ay aayatin acdam fi kitaab illah, yani kitaab aayadee ugu weyn kitaabka Ilaahay? Wuxuu dhahay aayaddaas oo aayad kursi. Markaas wuxuu dhahay waa ogahay mataqaana Ilaah. Marka Ubay saas uga jawaabo Aayatul Kursi, Allahu laa ilaha illa Allah illa huwa alxayyul qayyum. Aayaddaas waxaa Nabiga sal slam uu dhahay, qof akhriya ma jiro salaadaha gadaashood ilaa jannada waxaa ka hortaagan intuu ka dhinto. Salaadaha gadaashood haddaa akhriso, shaydaanna shaqo kuma lahan. Xadiid Abaa Hurayra oo warinaya radi Allahu canhu, yani shaydaanka ayaa baray in hadduu qofka aayaddaas akhristo habeenka o dhan shaydaan u imaanaynin. Markuu saddex habeen baytulmaalka soo dhacayay ayuu marka ugu dambeysa wuxuu dhahay laba habeenoo mataqaanaa ku qaatay Abaa Hureyre jaleeciisa. Mar walba Nabiga uu sheegay ku dhahayay wuu kuu soo noqon doonaa, yani wuu ku billiqaystay, wuuna kuu soo noqon doonaa. Habeenka ugu dambeysa wuxuu dhahay markuu maalka u qaato u arkay oo wuxuu dhahay, caaw waxbaan ku bara idaa. Markaasuu haddana Abu Hureyre cilmigu uu jeclaa ee barow dhahay. Markaasuu wuxuu dhahay, aayaddaas haddaa akhrisato, wuxuu dhahay, oo aad seexato habeenkaasoo dhan shaydaan shaqo kuguma lahan, waa waardaysan tahay. Markaasuu soo qaata aayadda Nabigu u markaas wuxuu dhahay ku run sheeg asoo beenlow eh. Marka waa arkaysaa yani qiimaha ay leedahay. Marka aayatul kursiga yaa laga tegin, aadna ha loogu dheganaado. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay qofka waxaa loo baahay inuu yidhaahdo inuu mataqaanaa subaxdiisa markuu soo kaco salaada fajar uu ku akhristo Allahu laa ilaaha illaa huwa alxay. Ilahay waxay ka hadlaysaa Alle iyo qiimihiisa iyo mataqaanaa Ilahi subxana wa taala waxdaaniyadiisa, Ilahi subxana wa taala awooddiisa ayay ka hadlaysaa. Markaasaa waxaa leedahay Allahaasaa leedahay, Ilaahu adaa isu kaa dhiibay ee Ilaahayu mataqaana yani Ilaahu ibadbaadi. Saas ayay macnaheeda ka dhigan tahay. Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Allah alla weyne, laa ilaaha laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, asaga ma ahayn. Alxayu Allah mataqaanaa xayigahay, alqayuum allihii u taagnaashahada badnaay oo yani laa taakhuduhu sinatun walaa noom, yani laa taakhuduhu ma qabato, sinatun lulmo ma qabato, walaa noom hurdana ma qabato. Yani haddii hurdo lulmoba haddii qabanaynin, hurdo say u qabanay? Hadduu Ilaahay adduunka ka hurdi lahay, yani adduunka maxaa shaqayn lahay? Yani waxaa waye 24 sac shaqaa jirta adduunkan aa ujeedin. Marka macnaha Ilaahay hurdo ma qabato, lulmana ma qabato, umana qalanto inay qabato. Lahu Alle maa fi samaawaati, wuxuu leeyahay samaawaadka wixii ku sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulyaalka wixii ku sugan. Man daa, midkaas waa kee, alladii kaasoo yashfacu mataqaanaa u shafeecaya, cindahu agtiisa Alle ka shafeecaya. Kaas Alle agtiisa ka shafeecaya waa kee? Ilaa biidnihi, asaga idinkiisa maahine. Yaclamu Alle wuxuu og yahay maa bayna aydiihim, yani hortooda wax eh, iyo wamaa khalfahum iyo gadaashooda. Walaa yuxiituuna ma koobo, bishayin shay oo mataqaanaa ma koobaan, min cilmihi cilmigiisa addoommadiisa, ilaa bimaa shaa, intuu doono asaga maahayn. Yani wax koobi kara Ilahay cilmigiisa ilaa intuu doono maahayn. Wasica waa waasicnaad noqday kursiyuhu samaawaati waalard.
Yani wasica wuu kor noqday kursiyuhu kursigiisa asamaawaati ceraryaalka iyo walarda iyo dhulyaalka, todobada same todobada dhulba kursiga Alle ayaa mataqaana. Yani waxaa la dhahaa marka haddii lagu kor tuuri lahaa kursiga Alle, waxay u dhigmi lahaayeen faraantiyo lagu kor tuuray kursiga Alle u dhigmi lahaayeen, oo ama mataqaana faraantiyo lagu kor tuuray dhul bannaan eh oo saxara ay u dhigmi lahaayeen. Yani saas ay noqon lahaayeen, yani siduu u weyn yahay kursigiisa. Walaa ya-uuduhu ma dhibo xifduhumaa ilaalintooda ee mataqaanaa Alle ma dhibo. Yani samaawaadkaas iyo dhulkaas iyo mataqaanaa makhluuqaadkiisa wax dhiba kuma haayaan, siduu u ilaalin lahaa iyo siduu mataqaana yani u irsaaqi lahaa iyo siduu mataqaana yani. Wa huwa alcaliyu alcadiim, Alla mataqaanaa sareeya oo weyn waay Allahaas. Yani aayaddaas suuraddaasi Ilaahay subxaana wa tacaala intaas ayaa mataqaanaa maanta casharkeena kusoo gabagabaynaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astagfiruka allahuma atuub ilayk. Sal Allah calaa nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat.